Howlgalkani ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ka sameeyeen tuulo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa yimid kadib markii ay ka wareeleen in halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Danab ayay ka sameeyeen tuulada Buulo Xaaji oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidanka waxay baaritaano dheeraada ku sameeyeen guud ahaan tuuladaasi Buulo Xaaji iyo nawaaxigeeda. Kumaandooska Danab oo si feejigan gudaha ugu galay tuulada Buulo Xaaji islamarkaana baaritaano ku sameeyey ayaa lahaa bartilmaameed gaar ah, waxaana ay ku guulaysteen ujeedka howlgalka oo ahaa inay ka hortagaan dhagarta maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ay halkaasi ku dileen horjoogihii qaraxyada gobolka Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab u qaabilsanaa, kaasi oo lagu magacaabo Ismaaciil Jiis iyo 10 maleeshiyaada oo la socday. Xilligii ciidanka ay qaarijinayeen horjooga Ismaaciil Jiis iyo maleeshiyaadkii la socday ayay ku howlanaayeen dhagridda shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsan, balse ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka oo kaashanaya shacabkooda Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan shirqooladii argagixisada, gaar ahaan kii uu ku howlanaa horjooga Ismaaciil Jiis iyo maleeshiyaadkiisa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska, ayaa kordhiyey howlgallada qorsheysan ee ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhagar kasta oo ay u soo maleegaan ummadda Soomaaliyeed.